Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan bal ku eego dagaal ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamo taabacsan mucaaradka iyo weliba ciidamo kale oo taabacsan dowladda waqtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa, sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay ciidamada.
Waxaynu marka muuqaalkan bal aynu ku fiirin doonaa oo aan rabaa inaan bal ku celceliyo maxay colaadaanu ay daaran tahay, maxaa waqtigaani kusoo beegay, halkee lagu dagaalamayaa iyo waa maxay waxyaalaha colaadaani laga fili karayo maalinta berriya. Bal arrimaha ayaan doonayaa inaan muuqaalkan aan bal ku fiiriyo, isla markaasna aan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gudaha magaalada Muqdisho. Marka bal soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 3dii May 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
War farxad leh, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aan bilaabo gudaha magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dagaal culus oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka, khaasatan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay sheegayaan xogaha kasoo baxaya gudaha magaalada Muqdisho in xaafadda Barmuudo guri ku yaala oo uu ku sugnaa Xasan Cali Khayre in halkaasi ay ciidamada dowladdu ay ku weerareen. Waxaa Xasan Cali Khayre la jooga, sida la xaqiijiyey, siyaasiyiin kala duwan, nabadoonno iyo weliba dad markaasi u kala dabqaadayay Xasan Cali Khayre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ku sugan gurigaasi ayaa waxaa ka mid a, sida la sheegay, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo weliba ugaaska beesha Murursade. Ugaaska iyo nabadoonno kale oo la socdana waxaa la xaqiijiyey inay markaasi ay bal ka shaqaynayeen qaabkii aysan colaadi u dhici lahayn, qaabkii xal loogu heli lahaa banaanbaxa la sheegay inuu magaalada Muqdisho ka dhici doono maalinta berriya. Marka xilligii ay nabadoonintii tageen guriga Xasan Cali Khayre, la bilaabay waan waan in loo kala dabqaado labada Xasan, ay ciidamada dowladda oo markaasi ka amar qaadanaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay duulaan kusoo qaadeen, ayaa la yiri, guriga uu Xasan Cali Khayre ka degan yahay xaafadda Barbuuda. Waana halkaas meesha ay ka bilaabatay dagaalka xoogga leh ee hadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho.
Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa, sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufays xooga ugu jira. Ciidamada dowladda ayaa hadda xaaladdu caadi ma ahan, dhulka ayay runtii.
Mustaf Dhuxulow oo ka mid ahaa dadkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaa, la shaqeynay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, hayay xilka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo la hadlay warbaahinta Universal TV, ayaa wuxuu sheegay in la weeraro guriga uu Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay iyo weliba dad kale oo nabadoonin ah inay arrintaasi ay ka dhigan tahay in indhaha laga ridayo, la doonayo in la baabi'iyo dadka waxgalka ah ee beesha Murursade. Waa sidoo asagu markaa uu hadalka u dhigay.
Oo sharci darro ku jooga madaxtooyada oo qalada xataa in laga amar qaato oo saraakiisha amniga ay kamar qaataan, ayaa wuxuu isku dayay si runtii ka baxsan bini aadamnimada, si aad iyo aad u xumo xushnimaa guriga Xasan Cali Kheyre ka degan yahay hadda Barmuuda uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, oo dhaqankii dhammaan reerkay ku sugan yihiin, oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan inay soo warsadaan, inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dambeeya.
Marka in la weeraro guriga uu ku sugan yahay ee ugaaska beesha Murursade ayaa waxay saacadii hadda lasoo dhaafay ay noqonaysaa arrin si weyn loogu dhaliilayo madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay wixii ku dhaca ugaaskaas iyo dhibaatadii halkaasi ka timaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada taabacsan ee uu soo diray. Dadka ka waramaya arrintaas oo dhaliilaya in ugaaska la weeraro asagoo ka shaqeynaya nabad iyo isku soo dhoweyn ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin ah. Marka taasi waa dhanka Xasan Cali Kheyre. Gurigiisa xabad ayaa ka socota, lamana garanayo sida ay xaaladdu ay noqon doonto. Waxaana meeshaasi ku sugan, sida la sheegay, dee ugaaska beesha iyo siyaasiyiin tirabeel ah oo uu markaasi ka mid yahay Sanbaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaatay wadada ah inuu xoog uu ku maquuniyo Xasan Cali Kheyre iyo ciidanka uu markaasi uu wato, halka beesha Mursade ay si weyn ay u garab taagan yihiin Xasan Cali Kheyre. Aynu arkeen in xataa saacadii hadda lasoo dhaafay ay geel iyo xoolo u geynayeen ciidamada halkaa ka dagaalamaya.
Nimankan waxay isku hadeeneen deg deg. Odayaasha dhaqanka beesha Mursade ayaa hadda tira geela soo gaarsiiyey ciidanka dhufays kaga jira aagga Sayidka, oo daqiiqada ka hor dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo markaasi taabacsan Xildhibaan Jacfar. Weliba guriga waxaa ku sugan ugaaska guud ee beesha Mursade, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Marka taasi waa dhanka ee Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale marka la fiiriyo, Shariif Sheekh Axmed oo ciidamo aada u tiro badan haysta ayaa isaguna ku jira dhanka Miranaayo, islamarkaana isku diyaarinaya in maalinta beriya uu banaanbax uu sameeyo, halka ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay diidan yihiin, lamana yaqaana ayaguna inay dagaalami doonaan sida hadda Xasan Cali Kheyre iyo ciidamada uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalamayaan. Sidoo kale Shariif ayaa isaguna helayay maalmihii hadda lasoo dhaafay taageero weliba dhanka qabiilkiisa ah, markaynu ka hadlayno ciidamo, markaynu ka hadlayno hub iyo arrimaha lamidka ah. Marka labadaa nin oo hadda ka tirsan mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa labaduba waxay degeen laba ag oo kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa inuu xoog uu doonayo inuu ku maquuliyo. Maalinta berri ahna waa maalinta la fiirinayo bal sida xaaladdu ay noqoto iyo sida dhinacyadan hadda isku haya gudaha magaalada Muqdisho, qaarna ay diidan yihiin in banaanbax uu dhaco, qaarna ay doonayaan inay banaanbaxaan. Bal xaaladooda berri ayaynu ogaan doonaa. Marka aynu fiirino qodobka ugu dambeeya ee programka yaga, xaaladda hadda maanta magaalada Muqdisho ka taagan ee colaada leh, ee qalqalka leh, ee dadka shacabka ee masaakiinta ay magaalada ay ka qaxayaan.
Muqdisho maanta waxa uu dagaal dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu markaasi isku haysta kursiga villada Muqdisho oo wax badan ku naaloonaysay amni ayaa hadda u muuqata in xasilooni daro ay gacanta ama gacmaha ay la gashay marka loo fiiriyo dagaalka ka dhacay xaafadda uu degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre.
Waa xaaladii ay beesha caalamku ka digaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Halkan ayaynu shalay oga hadlaynay in beesha caalamku ay ka digayeen in xaaladda looga sii daro iyo in dalka uu xaalad colaadeed uu markaasi uu galo. Waxaa la farayay madaxweynaha Soomaaliya ee uu waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ummadda isugu yeero, islamarkaasna uu qabto doorasho loo midaysan yahay. Marar badan baa lagu soo celcelinayay cidna iskama joogi karta Villa Soomaaliya haddii aan la helinin nidaam lagu midaysan yahay, nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Haddaan la helinin, waxa keliya oo markaasi laga dhaxlaya inay tahay in la dagaalamo, waana midda maanta markaasi taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah keligiis aqoon, keligii macalin, keligii siyaasi, keligiis, keligiis, keligiis isagoo ah ayaa banaanka iyo meel walbaba ka lahaa iyo xataa masaajidada waxba dhici mayaan, balaayaa soo soc, balaaya ma soo socoto. Arkaysaa, waayo dadka dhan uu ka caqli badan yahay. Balaaya ma jirto, colaadi ma jirto, doorashada noocaan doonayo ayaa dhacaysa, waxay sheegayaan been waay, been waay, saasuu lahaa. Marka maantay ayay marka ina hor taallaa wixii cid walba ay arkaysay, wixii beesha caalamku arkaysay, wixii odayaashu ay arkayeen, wixii nabadoonintu ay arkayeen, wixii qof walba oo Soomaaliya oo waxgarta uu arkayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asagu middaa ma arkaynin, waayo Asagu waa keligiis aqood, keligii unbaa arkaya wax walba. Marka xaaladdu runtii aad ayay halis u tahay, mana ahan runtii wax maanta aynu ku farxi karno in meesha keliya dowladdu ay ka talinaysay magaalada Muqdisho in ayadii lagu dhex dagaalamayo, in madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday uu doonayo cid walba inuu xoog ku maquuniyo, halkii la doonayay inuu dadka isku soo dhaweeyo oo inta damciisa meel uu iska dhigo uu mas-uuliyad uu qaato, asagu uu tanaasulo oo uu yidhaahdo, "Maxaad doonaysaan?" Asaguba doorashada hadda uu ku guulaystay, ninkii uu kaga guulaystay talada dhulka ayuu inta iska dhigay ayay siday doonaan ay ka yeeleen. Marka in talada dhulka la dhigaa, maamul goboleedyada loo yeeraa, arrinta la xaliyaa, waddo aan ahayn Soomaaliya hadda kuma socon karto. Nin walbaba qabiil iyo hub iyo, maxaa la yidhahdaa, saanad ciidan ayuu gooni u helayaa, ma arkaysaan? Marka waa very sad news. Bal waxyaalaha ka soo baxa arrintan isha ayaynu ku hayn doonaa. Colaadan hadda u dhaxaysa ciidamada Xasan Cali Khayre iyo kuwa kale ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna uu soo dirayna, bal waxyaalaha ka soo baxa bal si gooni ayaynu muuqaaladeena dambe aynu bal ugu soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Muqdisho bal waxay berri ay noqoto iyo banaanbaxan dagaalka sababayna, bal ayaduna waynu fiirin doonaa waxyaalaha dambe ee kasoo baxa maalinta berri haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanina, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.